Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Poor blood circulation waa mid ku keena ragga dareenkooda, awoodooda raganimada inuu daciifo, oo dareenka bulshaha aynu naqaana kacsiga uu noqdo mid aada u liita. Inta badan cidla dhinaca wadnaha ka timaada ayaa xaaladan sabab u noqota. Xaalado kalena way keeni karaan, sida qulqulka dhiigga oo balaag ku samaysmay ama waxay xidheen tuumbooyinka dhiiggu uu maro ama xiidada dhiiggu uu maro. Haddaba toontan ayaa waxay samaysaa improve blood circulation, inay wanaajiso qulqulka dhiigga, gaar ahaan circulationka iyo wareegga dhiiggu uu sameynaya inay fiicnaysiiso. Xaaladan marka dhakhaatiirtu ay eegayaan ayaa waxay tilmaamaan haddii wadnuhu ay ciladii kaga timaado ragga, gaar ahaan in xididadii wadnaha iyo murqihii wadnuhu aanay si fiican u shaqaynaynin, iyo xididada dhiigga qaada ee wadnuhu dhiigga marka uu tuurayo ay ciladi ku timaado, waxaa ku yimaada ninka in dareenkiisii kacsigu aada iyo aada hoos ugu dhaco. Haddaba toontan ayaa waxay leedahay maado la yidhaahda allicin, waxaanay caawisaa khatarta ku imanaysa wadnaha ee in poor blood circulation uu samaysmo ama qulqulka dhiigga iyo circulationka iyo wareegga dhiiggu inuu daciifo ayay ka hortagtaa, oo waxay improve ku samaysaa, wanaajisaa ayay fiicnaysiisaa blood circulationka, wareegga dhiigga uu jidhku wada gaadhayo. Haddii wareegga dhiiggu uu daciifo, xubinkii taranka ninka dhiig fiicani ma gaadhayo. Taas ayaa waxay ku keentaa ragga in dareenkoodu hoos aada ugu dhaco, in dareenkii uu daciifo. Marka xaaladaa laga yimaado, toontu waxaa kale u fiican tahay sunta jidhka soo gasha, oo waa suntirtiro weyn. Toontu waxaa kale u wanaagsan tahay inay jeermis dile ay tahay, oo jeermiska jidhka ku yimaada ama noolaha ililmaqabatinka ah ee jidhka dhibaateeya, sida bakteriyada iyo viruska iyo fangaska, waxa ay leedahay awood jidhka ay ku xoojisa difaaca jidhka ama immune systemka. Immune systemka jidhku marka uu xoogaystana waxa uu awood u helaa in jidhku qaab dabeeciya oo fudud uu iskaga difaaco noolaha ililmaqabatinka ah ee xanuunka inagu abuura. Dhakhaatiirtu waxay xusaan mar kasta oo difaacu hoos u dhaco, waxa qofka ku yimaada xanuuno iyo caabuqyo ay sababeen noolaha ililmaqabatinka ee sida noolaha khatarta badan ee bakteriyada iyo virusku, kuwaas oo qaarkood ay yihiin kuwa opportunistic ah oo ka faa'iidaysanaya difaaca jidhkee daciifay ee hoos u dhacay, qaarkood kuwo jidhka ku jira xataa inay pathogen noqdaan, oo marka jidhka uu daciifo kuwo gudaha inugu jiro oo marka difaaceenu adag yahay awood fiican leh ayaa waxa ay fursad helaan ama waxa ay noqdaan kuwo pathogen isku bedela ama kuwo dhibaato ku abuura jidhka, oo iyaga qudhoodu markaas dhibaato u geysta jidhkii. Markaa toontu faa'iidada noocaasa bay leedahay. Khusuusan waa lagula taliyaa raggu inay isticmaalaan. Da-aada kastoo raggu ay marayaan cuntada inay si fiican ugu darsadaan waa lagula taliyaa. Markay sii weynaadaanna inay laabta ka ogaadaan waa lagula taliyaa, oo dadku markastay sii weynaadaan, rag iyo dumarba, waxaa bata cilada wadnaha, cilada dhiig oo si fiican u shaqayn waaya ama u wareegi waaya. Markaa toontu waa cunto aada iyo aada muhiim u ah oo muhiima in cuntada lagu darsado midhaha toonta ama qudaartan toonta, si xaaladaha aynu soo tilmaamnay looga fogaado. Toontu faa'iidooyinka noocaasa bay leedahay. Inahaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.